Waa mahadsantii. Kabtanka iyo tababaraha xulka Awdal iyo ciyaartoyda Awdal ee guusha qaaday iyo martida dambe halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku nimid aan idinku aqbaliyeyno guusha ciyaartoyda Awdal gaadhay, anoo ka wakiila dhammaan xisbiga Kulmiye iyo xubnihiisa madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ciyaaraha jecel iyo inta isdhexgalka jecel iyo inta Somaliland jecel, anoo ka wakiila hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyaa kadib, halkan hadal badan loogama baahna, waa ducaiyo hambalyo. Waxaan idin raacin, dee waa degdegteen. Dadku markay guusha qaadaan dee cabaar baa lasii joogaayo, waa lasii casumaayo, cidna guushana ka qayb gasha jecesha. Anigu markaa yaraa ciyaaraha lugtaydu iyo goolka ma aqoonsa loogu argo, markaa laga meel kale bay qaban jirtay, xariif baan ahayn. Laakiin waxaan daawaday oo maanta hoosta ka yidhi allamigu da yaraado odayga Maxamuud Sheekh. Beri hore hore hore, sheegi maayo sanadkii, ayaa aniga oo yar garoonka dowladda hoose agteeda, iminka waxaa laga dhigay tiyaatarkii waxoo looyo, halkaasaa garoon weyn baa ahaan jiray. Dabeetana Maxamuud baa ka ciyaari jiray. Waxaa kaloo isla raggaan ka xustaa nin la yidhaahdo macallin buu ahaan jiray, Ibraahim Xuug, Ibraahim Cabdilaahi, iyo ninka Batuun la iminka ciidanka tababaraha iyo ah malaha Ingiriiska wuu joogay mise wuu tegay. Marka Maxamuud wuxuu xariif u ahaa madaxa oo mariga aad loo aqoon. Dabeetana kubadda mar alle markay koonaa u baxdo tiimka ula jira oo macallimiinta ahaa u ciyaar jiro ayaa la yidhahdaa Maxamuud Sheekh, Maxamuud Sheekh. Deetana koona kaluu soo taagaa, madaxaasuba ku dhuftaadoo ama angalkay burcdaamo way gashaawo. Deetana ciyaalkaa waxaan ku sheekaysan jirnay Maxamuud madaxiisa magnet lahoo kubadda soo jiida nimankan afule. Markaa imika isagoo odoo simicsanaya markuu halkan soo taagay, guushiina Awdal qaaday, aanu kana qayb gelin, waxaa madaxiisi berigaa ku ciyaari jiray muu tahay kuwa yar baa kaa wanaagsan ee baasha ku xirta. Intaa iyo hambalyo kale iyo hambalyo badan. Waxaa la yidhi berita waa dhoofisa. Maantana nin baa yidhi nimankaa la dhaafi maayo oo idin xidha qadadii cashada. Waxaa la yidhi qolada dowladda hoose, dowladda hoose ay ka buldhe, qarankii baa yimid caawa cashada aniga ii taallaa, cashadana anaa jooga. Meelaya waxaas ka soconaya Xasan Shahar aroorta quraacda meelaha ku wareegaya. Guusha moogta, guushana waa jecel yahay. Waa nin koobkaana maalinta casho waxaan ku darsaa dee intaasina waa sida ayadoo carada. Number two, quraacda iyagu ha ku rafteen, waa caawa cashada. Dee waxay hata haddaan maanta ka nimid oon habliyadana geystay hadalka caawana waxa iga wakiil noqonaya Shoodha Cabdiwaraabe. Shoodha Cabdiwaraabe, gacanta Shoodha Xaaji, taag Cabdi Xaaji waa furay baasta Xaaji Cabdiwaraabe ka maanta. Markaa Shoodha Xaaji baa iga wakiila caawa, waayo shir kaloo qaran baa leena fara badan. Intaana waxaan masalaya anigii berigii guusha hadnay, aniga mashaxradaa tiraan, aniga sacabka tobanay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Waxaa kaloo ka maqsuuday inaad tidhaahda aan kusii dhexinaa Gabiley, waa arrin aad iyo aad wanaagsan. Sidaa sheegteen, ciyaaraha waa lasu dhex galaa, siyaasadda waa lasu dhex galaa, dhaqaalaha waa lasu dhex galaa. Dee hawshaas adiga intaada raggan gabooye ninkii halkan ka hadlayay lahaa waa las dhex galaado, maanta haddaan xaysimatee ku qaloon maayo. Dee waa ta loo baahan yahay, hawshaas way saaran tahay. Kubadda markaa xariifka ku noqonin, haddee caqliga xariif ka noqo oo isku dara ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.